Wuxuu ku qoran kulaba cidi joojine, jamalka aanu soo mariyo jideer waxa soo socdaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiinba aad iyo aad baan salaamo saaxiib. Saaka waan raranahay, waan raranahay. Waxaan kusii jeedaa waa xaggayo Berberaan kusii jeedaa. Masha Allah, dhowr muuqaal ayaan noo sii diyaarin doonaa. Waa adiga arkay saaxiib, saaka wallahi jaan baan iska ahay. Markaa qalabkayga dhan waan sitaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay saaxiib, stay tuned baan idin leeyahay, stay tuned. Muuqaaladii hore waa lagu helin jiray saaka, laakiin keligii baan ahay.
Jaliil wuxuu ku qoran kulaba cidi joojine, jamalka aanu soo mariyo.
Saaxib yaal, waa annaga hadda magaalada soo galnay. Markaas socod wanaagsan.
Hadda waxaanu soo gaarnay afaafkii hore dekedda Berbera. Meeshan ay dadka faraha badan taagan yihiin waa albaabkii laga gelayay dekedda.
Igu bermaybo Jabuuti.
Iminka waxaanu soo gaarnay baddii baanu soo gaarnay. Saaxib, soo dhowow Naasirow.
Saaxiib, waad mahadsan tahay, waan ku dhowey.
De kolley yaa Berberaatay ilaa weligaa.
Waxaan ku leenahay Berbere ku soo dhawow, welcome baan ku leenahay. Malaa markii koowaad ee timaado maahe, waxaan u malaynaya nagu soo noqon doontee.
Insha Allah, insha Allah, dhowr jeer hore waan yimid, insha Allah waan iman doonaa. Hal bad baa ku yaala, laakiin dee dhowr qaybood ba leedahay. Bal dhowrkaa qaybood waxay leeyihiin magacaan gaaray leeyihiin. Bal in badda imika marna saaxib, maxaa la yidhahdaa?
Tan waxaa la yidhahdaa Badxaarta.
Badxaar baa la yidhahdaa. Iyo laakiin maxaa badda maxaa magacaa loogu bixiyey?
Niyow, sababta loogu bixiyey waxa weeye, waxay u dhowdahay horta magaalada bay ku dhex taallaa baddan tan.
Magaalada ku dhex taallaa, sax.
Waxaa jira meheradii iyo magaalada goobihii dee dadku suuliyaasha ay gelayeen baa waxa laga yaaba qaarkood inay tuumbooyinka ku xidhiidhsan yihiin.
Baddan, haye.
Saa darteed bay dadku yidhahdaan waa Badxaarti.
Haa, sidaa awgeed baddan lagu bixiyey.
Saasaa ayaa loogu bixiyey.
Sax. Markaa bal waxaad iga warantaa, baddan dad badan ma yimaada usoo dubaashta tagaa mise cidnama timaado?
May, dadka kolley aan wixii fahansan, dadka dee magaranaysa dee aan wixii fahansanayne ee ka yimaada miyiyada iyo ama meel aan dee qof aan wixii aad ugu duumay Ayaa dee magaranaysa ayaa yimaada oo ku dabaal ahaan, qof dee wax duubaya maaha, mid yacni dabaal ahaan u yimaado dee.
Taaniyoo kale dee. Iyunbaa xaggan yimaada.
Ayuunbaa halkan yimaada.
Baddan Badxaarta.
Inagu Imika adigu waxaa laga yaabaa inaad aqoon ka kororsanaysa halkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan dadkan u faa'iideynay dee. Asxaabay dee kolley waxaan soo gudbinay entertainment kuma koobnaa, waa sidoo kale waana aqoon kororsiyan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya kuwa ay daawan doonaa inay iska ilaaliyaan inay ku dabaashaan Badxaarta.
Hariyaha wax meeshan aan ku dhici gaadhay.
Ya. Ni laakiin badda imkaa lama moodo inay Badxaarta lama moodo.
Dee horta ila tuumbooyinka ku xidhiidhsan biyahani waxa waa biyo tegaya marna imanaya.
Aad iyo aad.
Marka badweyntay u gudbinaya.
Haa, way ku dhex Way ku dhex milmayaan.
Biyihii caddaaba markiiba imanaya. Waxan waa biyihii caddaa, markiiba way tegayaan wixii kale.
Haa, sax. Shimbiraha yaryar ka war, shimbiraha yaryar.
Shimbirahan inta badan waxay quutaan un dee garanaysaa kalluunka badda, kalluunka yaryar.
Ka warni xitaa dooni baa xaggan ku xidhanaya, xaggan kalluun ma?
Waa laashash.
Laashashkeeda, haa.
Laashashka halkan, laashashka yar halkaa lagu soo xidhaayo, qofkii doonaya inuu ku gaadho maxaa laashkiisii weynaa ee uu badda ku gelayay ayaa kan waan kuwan yaryar haystoo ku taga.
Ha ha
Saa darteed buu halkan dhow soo dhigtaa markuu imanayo.
Haa, ilaa inta Meelahan dhow buu dhiganayaa.
Meelaha dhow soo
Sax. War dee weligaa maad ku dabaatay intaa daaqun?
Niyow haa, anigu xilliyada maaragtay kulayluhu aad ugu daranayay ee xaraaradda jirkaaga ma garanaysaa ayaa subaxa hore imanaysaa.
Subaxa hore. Haa, xag waayo, laakiin xag maxaa timaada maxaad?
Waxaad u imanaysaa hadda inta badan dadka gaari maayaan.
Haa, way Aad way fogtahay.
Kharashna way kaaga baahan tahay. Inaad gaari kahaysatid bay u baahan tahay.
Sax.
Markaa tan maadaama dee badda inta kuu jirto, tan baad khasabka ku noqonaysaa inaad gasho dee. Waad xaraaradii wixii kaga meedhato.
Haa, intaad soo wareegi lahayd dee wax kharash kugu bixin lahaa. Tan kuu dhowba dee ku dabaalanaysaa.
Absolutely.
Maadaama biyihii uskaga yixiin hadda ay badweyntii ay u darayso dee aroorka maalin kasta biyo nadiif ay imaadaan.
Jabuuti goortaan dhexeni jacayl igu bermayba jaleecadayag wadana midaan laga.
Xaggan wadhaa baniyo.
Haa ya haa.
Walaalkaa magaciiniyo?
Kan imika kolay magac kaluu leeyahay, laakiin hodheelkii halkan hodheelada imika qadiimiga ahaa waxaa la odhan jiray Badda Cagaha Geli.
Badda cagaha geli. Badda cagaha geliyo.
Hees baa waxay odhan jirtay. Hees baa waxay odhan jirtay. Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo, soo xidho cunaabiga, timaha caarada u sox. Marka waa tan badda cagaha geli.
Badda cagaha geli waa iyada laftirkeeda.
Qaybta intaa la yidhahdo hudheel baa ka furnaan jiray dhulkan. Hudheel weyn oo badda cagaha geli la yidhahdo.
Waa cidhifka badda.
Waa cidhifka badda. Badda magaceeda Badxaar la yidhahdo, laakiin halkan hudheelka ku hooli jiray.
Xagga hudheelka ku hooli jiray.
Meeshan ayaa la odhan jiray badda cagaha geli.
Sax.
Karin naftaydii jiidato. Jabuuti goortaan dhexini jacay igu beremayba. Jabuuti goortaan dhexini jacay igu bere.
Naasiro, waxay magaaladooba iska cidlabe. Ya duurkii waxa waa cidlabe.
Weliba saasay waxaan ku yidhi.
Saasa lagaga maqan yahay.
Marmaraysaa.
Ya.
Ilaahow balbaad aragti maalmaha qaarkood.
Wallah.
Cid marmaraysa wallahi inaad shimbir dhaqaaqi maysa.
Hadda wax guryaashan cadcad iyo meelahan quruxda yaa loo dhisay? Ya. Meelo iska caadi. Yaa loo dhisay?
Hoosta isma taagan.
Igu beremayba. Jabuuti goortaan dhexini jacay igu beremayba. Jaleecada igamadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Qalbiga jeexigaga taaliyo joogo dhere bahja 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 sooma barin.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye badda cagaha geli.
Badda cagaha geli.
Badda cagaha geli baa la yidhaha. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeye hudheel baa ka dhisnaan jiray la yidhaahdo badda cagaha geli. Dabeetana waa bartii ugu dalxiiska wanaagsanaan jirtay ee dadka fanaaniinta iyo dadka magaranaysa haddii magaalada haldoorkeeda ay iman jireen.
Aad iyo aad.
Saa darteed waxaa la odhan jiray badda cagaha geli. Heese ka mida bay ku jiri jirtay badda cagaha geliyo soo xidho cunaabiga. Saa darteed waxaa lagu bixiyey badda cagaha geli waxa weeye baddii bay dee jambiga ku haysaa. Hadda ma garat?
Sax.
Markaa sidaa weeye.
Sidoo kale
Ka laydhkaayna hayaa waxa weeye dekadii Berbera.
Dekadii Berbera.
Dekadii laydhkeedii bayna hayaa. Waxaan ku yidhi halkaa qofku dee wuxuu doonaya inuu jawi soo qaato, soo maha?
Aad iyo aad.
Halkaa wuxuu ka daawanayaa maraakiibtii halkaa iyo shaqadii magaranaysaa socotay. Markaa qofku dee jawi buu gelayaa markuu meeshan yimaado.
Sax. Bal ka Wahey, waxaad ka warantaa dekadda habeenkii ma shaqeysaa?
Sidaas darteed weeye. Hayay, habeen iyo maalinba way shaqaynaysaa.
24 hours.
24 hour way shaqaynaysaa. Xilliga dee maraakiibtu yimaadaan dadku shiftiye u kala leeyihiin, qaar habeenkii shaqaynaya iyo qaar maalinkii shaqaynaya. Saa darteed markaa qofka dee qof walba shiftiga uu leeyahay buu gelaya, ama habeen ha noqoto, qaar baa waaberiga kasoo baxaya. Saa darteed qaar baa haddana waaberiga gelaya. Markaa sidaa weeyaan.
Qalbiga jeexigaga taaliyo joogo dheere bahja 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 sooma baran.
Assalaamu calaykum saaxiib, waa maalintii labaad ee Berbera ku sugannahay. Hadda waxaan ku sii soconnaa waa xagga iyo Moscow. Waxaa jirta xaafad la yidhaahdo Moscow oo u dhisan sida aan dalka Moscow oo kale, dalka Ruushka, waddan caasimadiisa Moscow ayay u dhisan tahay guri qaab dhismeedkeedu. Marka bal insha Allah xaggaasaan sheegaynaa iminka saaxiib yaal, waan soo quraacana insha Allah. Quraacda kadib ayaanu tegaynaa.
Marnaba kaama joogi karo, marnaba kaama jiifsan karo, marnaba kaama joogi karo.
Akhyaare, hadda waxaanu soo gaarnay xaafadaha lagu magacaabo ama la yidhaahdo Moscow. Bal waxaa macluumaad naga siin doona saaxiibka Naasir oo muuqaalka ku wehelinay ayaa bal macluumaad naga siin doona.
Jalbeebadalkaaga iyo horjoog.
Imika waxaan joognaa halkan xaafadahan waxaa la yidhaha Moscow. Waa xaafadaha u samaysan sida Ruushka oo kale. Imika qofka magaranaysa haddee xaafadahan Moscow yimaada uma baahna inuu Ruushka iyo tago, halkan uu ka garanayaaba. Yaa markaa wada aragtaa qaabka ay u samaysan yihiin. Waa xaafadihii magaranaysaa, waa xaafadahan waxa la yidhaha gebigooda Moscow la yidhaha. Qaabka ay u samaysan yihiin wuu ka duwan yihiin sida ay Berbera u samaysan tahay oo kale. Xaafadaha kale u samaysan yihiin.
Marka naqshadaha qaabka ay u samaysan yihiin baa loogu bixiyey Moscow. Ninkii doonaya inuu tago Moscow iyo dhulkaasow waa tan.
Magaaladan saaxib iska dhexyaada.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Berbera dalxiis. Yaa rabbi salli calee, aad baa idin salaamaya. Maxaad leed, maxaad asxaabtuna adinkuna bal meesha bal soo habeeya, haa, odayaasha la dadaala. Ah, Cabdi Naasir, meesha Berbera waxaa la yidhi waxaa loo maranayaa jacayl bahalkii la odhan jiray. Annagu haddaanu ka Hargeysanay dhaxantaasaana dishay oo anagu ma naqaano waxa jacaylka la dhahdo ya. Bal kulaylkan iyo waxaana keenaya jacaylka. War bal ii warran, jacaylkan waxuu ka imanaya?
War saaxiib, horta dee beledkan waxaan u malaynayaa inii malaa markan kalluunkii iyo biyihii, markanu kalluunkiina cunay baddiina gallay, ayaa malaa dee jawiga jacaylku nagu dhalanaya maas.
Markaa waxaa leedahay kalluunka jacaylku kalluunka samaysan yahay.
Dee waxaanu dheernahay magaalooyinka kale ayaa ah kalluunka iyo baddii.
Haa, sax.
Saa darteed waxaas malaa dee badunba ka dhalanaysaa iyo kalluunkaa ka soo baxayo jacaylku ka dhalanaya.
Haa, oo imika Cilmi Boodhari bartu ku aasan yahay ma waa halkee imika?
Niyow, kolley dadku aduu dhowr meelood baa la sheegaa. Qaar waxay dhahdeen imika aduu dhowr meelood weeyaanoo midi waxa weeye halkan ane maxay ahayd?
Meel adigu magac leh meelahana.
Halkan maaragtay Daaroole ayuu ninku ku haysan jiray goob yaroo lagu iibiyo roodhida.
Roodhida lagu iibiyo.
Haa.
Waa garta.
Aduu meel kaloo halkanana waxay dhahdeen waa meeshii Cilmi Boodhari, laakiin xagga saxdi waxa weeye xaggan.
Haa, imika Naasirow, anigayga imika Hargeysa ka yimi, ma laga yaabo inuu dareen jacayl qabto oo aan qiiro galo maadaama aan Hargeysa ka imi?
Dee niyow.
Kalluunka maxaa imika odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd kalluunka iska yaree iyo badda. Bal maxaad igula dardaarmi lahayd? Ilaa ma rabo inaan ya madaxii weynaade.
Dee waxaan ku odhan lahaa bal horta nala tijaabiyo oo waxaan annaga oo keliya jacaylkii nagu koobay ee qofkii markuu Berbera yimaado yar joogo jacaylkii ku koobay, dee bal aad nala eegtaane, bal horta waxaan tijaabiya si aad u ogaato bal meesha waxaan ka imanayaan. Waxaa la yidhi qofka meesha fog ka yimaada ayaa wixii ayaa inta badan wax uu darasgareeyo eege.
Haa, dee waan idinla eegaynaa.
Aad ula yaabay. Dee waxaad arkaysaa niyo guryo wada dhisan baad arkaysaa, magaalo wada dhisan, dadkii aana joogin ma saaxib.
Soo dadka qaar baa nagu yidhahda wareerdhe meeshan xaggee looga
Wallaahi gurigan yaa dega waxaas tiri mataqaanaa guryaasha iyo mataqaa dadka guryaasha badan baan siri anugu yaa dadkii meesha may ka qaxeen mise waa may ka tahriibeen niyo.
Niyo laba xaal dadku uga tageen baan siri. Horta bahal jacayloo waa lagu ka jiraa meesha, wadigii ogaa, xeebna way ka jirtaa. Bal heer bar waxaad ka sheekaysaan in aad jacaylka ka xagaabaxdeen iyo inaad xeebta ka xagaabaxdeen. Yaa iyagaan weydiin doonaa. Bal halkan aan maraynaa waa cidla cidi marmari qof qof baa kaasoo horbaxaya.
Weliba ku darso, iminka halkan aan marnaa waa suuqii, weliba wuxuu leeyahay imika waa suuqii weynaa buu dhow yahay.
Suuq weynaaba.
Haddaad xaafadaha dhex marto waxaa laga yaabaa ilaa iyo maanta haddaad wareegto marmar qofkaas horba.
Allah. Imika iyo haatan waxaanu soo gaadhnay astaantii Cilmi Boodhari, inkastaanay meeshan meeshii khamsiga ay tahay aanay hayn, balse astaamihii bay ka mid tahay. Bal Cabdinaasir asaguna reer Berbera baan wax ka wada weydiin doonaa. Bal ninkan waxaad horun uga sheegtay inay meeshan tahay meel astaantii, balse maxay tahay Bal meeshan wax naga yara sheeg.
aanay ahayn meeshii rasmiga. Halkani maaha horta halkii rasmiga ahayd ee udee Boodhari ku haysan jiray moofada. Magaaladu waxay kasoo bilaabantay inta ugu badan Daaroole, meel Daaroole la yidhaahdo. Marka halkaasuu ninku ku haysan jiray goob lagu sameeyo roodhida oo la yidhahdo moofo, dee moofo sida loo yaqaano.
Waa gartay.
Saa darteed halkaas ayay deynantii ku kulmeen oo jacaylku ka bilaabmay. Laakiin halkan maadaama dadkii marayaan Astaantiina dee gobolkii jacaylka yimi. Astaantii halkanaa loo soo wareejiyey.
Waan gartay.
Markaa sidaa darteed ba halkan ay u noqotay astaantii looga dhigay.
Marka halkan markaa waa astaan baad leedahay. Waxaad ii sheegtahay meeshu ku aasan imika halkay nagaga beegan tahay.
Wallahi walaalka, inkastoo aan dee imika toos u wada garanayna meeshuu ku aasan yahay, laakiin in ay yihiin dee aasaartiisi iyo magaranaysa astaamihiisu maan garanaya.
Waan gartay. Iyo waan arkaa meesha waa lasoo xeeray, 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 xeeray. Halkan dhexdan waxaa laga taagay, sida arkaysaan, istaag, sida arkaysaan, halkan dhexda waxaa laga taagay wax yaroo dheer baa laga taagay.
Maxaa sababay in la dhahdo ama loogu yeedho magaalada jacaylka?
Cabdiraxmaanow, kolley inta ugu badan geyga Soomaalida ama Somaliland haddaan ka hadlayo, meeshii ugu horreeyey qof jacayl u dhinto ee dee la og yahay taariikhda ee dee la og yahay waxay ahayd Berbera.
Magaalada ugu horreysay.
Magaalada ugu horreysay inta laba qof isjeclaadeen in badan waxa kuuri ninkaasi ka daba calaancaday gabadhii uu jeclaaday, waxa kuuri xanuun ay ku noqdo jacaylkii, markii dambena sababtaa jacaylka darteed uu geeriyooday. Saas darteed baa la odhan karaa magaalada jacaylka weyn. Hadda ma garata?
Waaye, waxaa kaloo sheegtaa dee kolley taalada waa taaladiisii tolo meesha yare imika meeshii lagu aasaamisoniyo waa taala ahaan baa loo dhisay.
Niyow, sidaan hore idinku sheegay, waxaan halkani waa astaan ahaanu ha lagu xasuusto. Goobtanna ma ahayn goobtii rasmiga ahayd saan lai sheegay saan meeshii lagu aasayna maaha, halkii magaranaysaa dee muufadu ku tahlayna maaha, keliya waa astaan ahaan.
meel lagu aas Astaan ahaan maxaa intaan loo sameeyey?
Waxaad noo sheegtaa meesha rasmiga ah oo Cilmi Boodhari ku aasan yahay ama ay tahay moofadiisu.
Moofadiisii rasmiga ahayd waa qaab Daaroole.
Daaroole.
Ay taallaa, laakiin halka rasmigu ku aasayay dadku dee xabaalaha sayladda yidhahdaan, laakiin xabaalaha sayladda ayuu ku aasan yahay rasmiga.
Ayay noqonaysaa.
Haa, laakiin kastuu dee ku dardaarmay isagu inaan la sheegin xabaashiisa oo dee waayo waxa badanaya buuqa iyo rabashka.
Sababta ay Berbera u noqotay magaalada jacaylka maxay tahay?
Yani waxa abwaano fara badan ayaa dee joogay oo dee meeshu ay tahay rasmiga.
Waana goobta waxaanaynu odhan karnaa waa goobtii u horreysay ee qof ku dhinto jacayl dartii ugu dhinto.
Waayo bishan iyo bishii ka horreysayba imisaa jacayl dartiisu dilayba.
Absolutely.
Famos famos.
Niyahow, maara Hargeysa lagu tegi jiray khamiis iyo cumaamad wax noocaasa, ma garanaysaa, masaajidada. Berbera kuleel darteed waxaa lagu tegayaa xabad garamada iyo xabad macawsa. Ya adigu dee moji meesha ka keentay garan maad adkaysiga intaa leegay.
Anigu waxay waa sii diyaarsaday.
Hal laakiin wallahi la xamili maayo masjidada. Bal iimaankanu eegaynaa, bal wuxuu xidhan yahay. Iimaanka waxay ila tahay inuu garab inaa xidhan yahay nambarka.
Famos famos. Khudbadda Jimcaha maanta maxay leedahay khudbadda Jimcaha?
Inaan beenta la sheegin qodobka koowaad waxa inaan beenta la sheegin. Qodobka labaadna inaan gabdhaha garoobka la guursado oo moogti waa dhibaato weyn, waa dhibaato garanaysaa adinka laydinka xisaabinaya kowdhe.
Ya sheekhu maxaasuu yidhi?
Haa, wuxuu waa in dumarka la guursado, hore loo guursadaa, waa inaan garoobnimadi garoob idinka gaadhin. Waa sidaa. Waxaan leeyahay wax allaayo wixii garoobow isku soo xaadiriya kubatiga iyo inta weli garoob soo noqonaysa de.
Amaad caadi ahayn.
De wax ma caadi ahayn, waan wax caadiyan sheego jireen.
Omigu waxaasaad naga dhacaysaa, sheekh wuxuu yidhi garobyada la guursada.
De haa, de wuxuu yidhi eeg, wuxuu yidhi garoob, wuxuu yidhi dumarku intaanay garoob gaadhin alla guursado.
Yani intay daa noqo intay weynaantay.
Haa, intaanay weynaan wax dhibaato culays ku haya moogtahay gabadhu garoob noqoto. Xanuunka dareemaya Ilaahay unbaa dareemaya. Dhegeyso marka.
Ka war maanta xagaa joognaa?
Maanta waxaynu joognaa Berbera, gobolka jacaylka.
Ka war Badda miyaan tegin?
Aabbahay.
Badda dee kuma.
Maanta badda laalaan saa u quusaya ama anoo nool baan soo noqonaya ama anoo dhintay.
Saaxib yaa saad arkaysaa, maasha Allah. De kolley horta muuqaalka waa daawan doontaa ma aan filayahay. Waxaan imika aan tegi doonaa insha Allah markaan saa u qadino badda laalaan tegi doonaa. De kolley waxaa meesha isugu yimid Dalxiisayaal aad u fara badan meesha isaga yimid. Somaliland oo dhanba, Burco hadday noqoto, hadday Sheekh noqoto, hadday Gabiley noqoto, dee kale waa loo dhan yahay badda, lama kala maqnaa.
Hadda saaxiibayaal waanu soo qadaynay, iminka waxaanu kusii soconnaa waa xaggayo baddii. Runtii wadooyinka ku yaala magaalada Berbera waa mid aad iyo aad u qurux badan oo weliba soo jiidanaysa bilicda magaalada. Xaafad kastoo aad tagto wadooyinkeedu waa isku wada mid, isku siba wada dhisan yihiin, wayna wada qurux badan yihiin. Runtii xaafadaha inkastoo ay iska wada cidlo tahay, laakiin waxaan ku leeyahay waa beautiful city and also it has a beautiful road. Wadooyin aad u qurux badan baa ku yaala, magaalo qurux badan weeyaan, maasha Allah. Runtii sidoo kale waxaa aada u qurux badan wadada u dhow badda ama wadada u marta badda, waa mid aad dadka usoo jiidanaysaa. Sidoo kale dhalinyartan aad arkaysaan waxay kusii socdaan waxagaayo baddii bay kusii socdaan. Badda looma kala hadhin, dhammaan wixii magaalada joogay iyo wixii usoo dalxiis tegayba.
Saaxib yaal, hadda waxaan soo gaaray baddii aan soo gaaray. Insha Allah waan ku dabaalanaa. Sidoo kale waad arkaysaa saaxib, badda way buuxdaa. Waxaa sheegtaa waxa iyaga la sido, iyaguna ay wax sidaan, waxa ay sida qeyb aqalanta qaybna ay qoyanta, sheeg.
Waa ka fiirsan niyow. Weeye. Gabadha uu kala damaa. Anu garan maaye.
Ya.
Waa ilmaha yar ceesh lagu sida weeye.
Way taas isku dadaal, laakiin waad garan weyday, way waad garan weyday.
Macalliga dheeraha raacaya. Waxaanu ka soo dalxiis tagnay magaalada Berbera. Jawiga boqolka waa 200 maanta. Alxamdulilaah, intaasoo qof oo malaayiin oo qofbaa maanta Berbera dabaalanaya oo dalxiis u yimi. Alxamdulilaah, dee jawigan waxba lagama qaban karo odhan karaa, waa jawi 100%
Magaalo aanu meed ka dhicin sheeg, waa magaalada.
Magaalo aanu meed ka dhicin ma jirto, ma jirto. Meed baa dhintay marka horeba, meed ma dhintay.
Saxaabadayda salaamay ninkii Cabdiraxmaan ahaa saas ay gudbay sidaas.
Saaxib yaa waad arkaysaa. Allah niyo neeftii ma neefsan kartid be, wallahi neefta saaxib kugu dhegeysaba. Yaa nimanka qaar baa maqli, qaar baa igu lahaa waxay kaa saaraysaa naqaska, waxaas kaa saaraysaa dhagu waxaas niyo marunba commenti igu soo qor wal saaxib. Yaa markaad xagga Berbera timaadid saaxib, duugista Afrika waa tan saaxib, arkaysaa, waa duugista Afrika, waa masaajidka Afrika ayaa masaajidka Afrika waxaa lagu yiri naqaskee saaxib kaa saaraysaa baa lagu yiri, wixii naqaseen taqaana soo gociyo kaa saaraysaa lagu yiri. Maxaa iyadiyo waxaa kuli naqaska ku dhejinaysa wey ciidda culeyska wallahi. Ma ogaada wallahi ciidda waxaan ku leeyahay intaasaa wallahi culays, intaas malaha kiilo ya kiilo malaha u dhigantaa filaya ya intaa yar aad arkayso culeyska awgeed saaxib.
Walow aan dabaasha isku fiicnayn, laakiin intii awooddeeda ama kartideeda waan dabaashay, intaasna iga badan. Xaqiiqdii aad baan u jeclahay dabaasha.
Hadda waxaa naga soo saaray baddii ayaa naga soo saaray, walow aanan jeclayn inaanu ka baxno badda, laakiin markay gaadho 5:30 sida caadada ahayd, askarta ayaa ka dareerisa dalxiisayaasha. Dee kulley ciddii Berbera tagtay ama hore u tagtay way garanaysaa intaas.
Saaxiib yaal, iminkaanu ka soo baxnay baddii. Waa nigii saaxiibkii Famus iyo sidoo kale ninkii magaalada nagu wehelinayay ama magaalada nagu hayay, saaxiibkii Naasir. Marka wallaahi aad baan u daalanahay, jawigan waxaan ku leeyahay saaxiib waad arkaysa, ma fahamtay? Dee muuqaalka waxaan rajaynaya inaad soo dhammaysateen. Markaa saaxiib yaal, muuqaalka xaqiisa siiya, hanaga ilaawina saaxiib subscribe.
Way tahay saaxiib, halkaan idinkala soo hadalnaa gobolka jacaylka haddaba.
Xaggaa saaxiib yaal waxaa idinka muuqdaa waa librarygii Berbera ama maktabadda ugu weyn ee Berbera. Akhyaare, sidoo kale masaajidkan aad arkaysaan waxaa lii sheegay inuu masaajidkan jiray in ka badan 500 oo sannadood. Runtii waxaan odhan karnaa masaajidkani waa masaajidada ugu taariikhda dheer ee ku yaala magaalada Berbera. Sidoo kale magaalada Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer ee ay taariikhay ku duugan tahay marka laba bardhigo magaalooyinka kale ee ku yaala Somaliland.
Saaxiibayaal, muuqaalkii imtixaana ahaa xagga ma kusoo gabagabeynaa. Dee wadawada waxaan filaya inaad kusoo raaxaysteen baan filaya muuqaalkii aad soo daawanayseen. Insha Allah muuqaalo inta badan oo safarada gobolladoo kale iyo waddanka baxsanba aan tegi doonaa, soo duubi doono ayaa jiri doonaa. Marka insha Allah waxaan idin dhammaantiin idin leeyahay na dhiirigeliya. Sidoo kale idinkuma wax nagu yahay naga ilaawin subscribe. Aad u mahadsantahay.